Fiiri kan, fiiri kanaaba u daran inkaartii dadka reer miyiga ay biyo la'aanta ah oo abaarta ah iyo ciidamadan bilaamishaarka ah iyo dhaawacyadan xoolahoodii xaday iyo shaqaalihii Puntland oo bilaamishaar ah iyo wasaaradihii Puntland korontadii laga goosanayo. Xataa laba gar buu yeeshay. Waxaasi waa inkaarta ummadda reer Puntland uu ka galay wey. Suu u bahdilan yahay oo wejigiisa naclad uga muuqato baa waxaa la rabaa haddana inta la naashnaasho lagu leeyahay muuqaalka waa artificial. Abuurta Ilaahay artificial ma noqoto, waa abuurtiisaa noocaasa. Mulaaxo foolxumadaa uu u dhashay, foolxumadaas buu wuxuu ku darsaday caro, wuxuu ku darsaday cuqdad, wuxuu ku darsaday ciqdi, wuxuu ku darsaday xaasidnimo, wuxuu ku darsaday Ilaahay ka fogaanshu ku darsaday. Waa siyaasadda laba shay baa ka mamnuuca intaa weligaa siyaasad ka hadlayso ama siyaasiyiinta khudbadooda dhegeyso. Dee Donald Trump oo waalan oo kale waa yeelkeedkaas, waa waalaya, waa qac. Laakiin siyaasadda Soomaalida ama Afrikaanta ama xaajarag waxaa ka ceeba nin waxa uu kuu sheegay inaad public la soo istaagto. Kow, waxaa ceebka ah inaad nin aad qosolkiisa iyo aad falanqayso si inaad naagtiisa tahay. Mulaaxo saaxiibkay buu ahaa, 2 sano iyo bar baan hadda aniga isla galaan gelminaynaa. Weli miyaa aragtay cod uu leeyahay anoo daaray? Waa gar dhiganaya caawi. Weli miyaa aragtay screenshot uu leeyahay anoo wada? Weli miyaa aragtay Mulaaxa hawshaa ii sheegay anoo leh? Never, weliga ma dhicin. Xaajarag ma ninkan waxaa ku jira jin khaniisa ku jira, kuwa isaga taageera, naagtiisa dhagoosha ah, ciyaalkiisa mooryaanta ah. Waxaan u sheegayaa aabbihiin jin khaniisa galay inaad qur-aan saarataan. Shalay bayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay soo wacay oo ila xantay Hawiye, ila xantay oo uu public la taagnaa. Markii dambena intuu orday uu gurigiisa ugu tegey oo inaad meel kastoo aan lagu dhigo Daaroodoo dhan, Leelkasa ha dhihin, Dhulbaanta ha dhihin, Warsangale ha dhihin, Majeerteena ha dhihin, Mareexaan ha dhihin, Ugaadena ha dhihin, war meel iifiyow oo Daarood oo dhan baa waxay ga dhigeen qulub xaaraana oo yidhi wallaahi arxanka aad Farmaajo u geli weyday oo khashaafaduhu caalamka hayaan oo ummadoo dhan daawanayso oo in adeerkahay inaad arxankaa naga helin. Horaa waxaa loo yidhi nin walaalkii doorsaday Ilaahay darajo siin waa. Maalinta u tegayo Farmaajo idhaq meel iifiyow male. Waa ninku lahaa shalay Hawiyo ila xanta. Maanta wuxuu nala hortaagan yahay isagoo magaalada Muqdisho jooga oo magaalada Muqdisho shirar ku qabanaya oo Xasan Sheekh Maxamuud u shiraya oo aan cidna la hadlayn oo caytamaya oo xataa ku faanaya baabuurtii AMISOMta Hawiyaha lagu caayi jiray iyo dadka shacabka gobolka Banaadir lagu caayi jiray, isagoo wata laba gaari uu soo kiraysta ku faanaya. Xalay wuxuu nala soo hor istaagay Xasan Sheekh Maxamuud waa nin qosol badan, wuu qoslayaa buu yidhi. Foolxumadaaduu ku qoslayaa, doqonnimadaaduu ku qoslayaa, inuu lax kuu sawiray buu ku qoslayaa, inuu kaa caqli badan yahay buu ku qoslayaa, inuu ku isticmaali jiray oo aad ardaygiisi tahay buu ku qoslayaa. Wuxuu ku qoslayaa arday macalinkiisi la tartamaya inaad tahay buu ku qoslayaa. Wuxuu ku qoslayaa sidaa u xoog weyn tahay inaad u caqli badnayn. Se waa madaxweynihii Soomaaliya. Shacabka Puntland baa murugada kaa muuqata oo dhan ay saamaysay. Kuwii abaartu haysay baa markay adiga ku arkeen abaar kale intay kusii kacday iska aamusay. Ciidamadii mishaarka kaa sugayey iyo culimmadii Puntland iyo waxgaradkii Puntland iyo kuwa reer Puntland ay daawanaya baa kulli qalbadu jabtay markii maalin kasta calaacalkaaga iyo cantaatacaaga iyo waxaad ku hadlayso iyo eraygaaga oo aan xubin lahayn, gar aada wadan, bilaa gar aa meel kasta taagan tahay, gar kastoo aa fadhiisata waa lagaa helaya. Xasan Sheekh Maxamuud haddadan wuxuu diiday inuu sawir kula galo, diiday oo kula kulmo. Bedelkaagii Sheekh Shariif intuu yeertay wuu la afuray. Waxa weeye wakti waa hayaa nimanka madasha mustaqbalka ee garta leh ee aan isjiijiidi karno waa la kulmayaa, se adiga kula kulmi maaye, nandhaaf weeye oo cad bugsoo yiri. Qosolkiisa waxaa falanqayn kara laba naag buu leeyahay, laba xaas, Maama Sahro iyo Maama Qaban. Maama Qaban way dhihi kartaa, "Waryaa, markaa Sahro la joogtid baa qosashaa." Sahro way dhihi kartaa, "Waryaa Xasano, markaad la joogto Qaban baad qosol badanta." Laakiin adiga masee u dhihi kartaa madaxweynuhu waa uu qoslaa? Miyuu ooyi lahaa madaxweynuhu marka nin shidaal qodanaya, 5 sano cusub hadda u bilaabanayso, dastuurkii dhammaystiranaya, caasimadii Soomaaliya maanta nabad ka dhigay, Al-Shabaab ka adkaaday, deyntii Soomaaliya cafiyey, cunaqabateynka hub ka qaaday? 8 sano baad siyaasadda iyo kursi haysataa. Mal intaa aa hadda Xasan kuusoo tiriyey car, bal xataa kuwa ku taageera iyo wasiiradaadu intay meel ay la soo fadhiistaan balse ha kugu tiriyaan. Adoo jooga oo masiir Daarood ku fadhiya baa waxaa lagaa celcelinayaa kuwii tolka ahaa ee dariskaaga ah, waqooyi bari Soomaaliya lagaa celcelinaya. Waxaa lagaa celcelinayaa kii dadka ku xigay oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre lagaa celcelinaya. Kuwii alma adeertahayd ina Cismaan Diyaano Oo ina adeerka ah oo bahdira oo waxaa la yidhi rag yaa ugu liita. Waxaa la yidhi rag waxaa ugu liita ninka wallaha war u yaqaana, magaca Ilaahay ninka war u yaqaana. Waxaa rag ugu liita baa la yidhi ninka geel xoole u yaqaana. Waxaa rag ugu liita baa la yidhi ninka xididka aan dadka ka aqoon oo aad dhagoosha aad qabto ina adeerkeeda ah baa xataa inaad gabadhaa qabto oo carruur kugu dhashay oo gaajo kugu raacday oo fakri kugu raacday. Naagta keliya, qofka keliya aad ka caqli badan tahay waa dhagooshaas. Kaad ka guulaysatay ma xanaaqsana, adiga guulaystaba isaga dartii calaamadda booliiska u bedelay Soomaaliya. Cuqdadan noocaasa dadka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir degan intii la okeetay oo ilhaana ah oo ceeb ah iyo cayaad u geysatay, qof kale oo aad ku raatiran karta ma jiro. Adaa caayay, afkaaga adaa ku caayay, adaa shaabadii waxbarashada qaranka caayay, fiisaa samaysanaya adaa yidhi, lacag baa samaysanaya adaa yidhi, Soomaaliya ka go'ay adaa yidhi, baa barqamaal xildhibaanaa baa ku yaale. Maanta adoo fool xun oo cid ku sagootisan jirin, Sheekh Shariif kaa haray, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kaa haray, dhammaan Rooble kaa haray, Farmaajo kaa haray, samata bixinta Saacid kaa haray, qofku raacay aysan jirin oo Koofil iyo dhowr adigaba shalay kula socotay aeroboorka aad ka duushay, Garowa tagtay, adoo sidii loo ketay u bahdileen, sawiradaad ka dhuumanaysa, waa yaxyaxaysa. Maanta Garow waad joogtaay, bal car waxaad ku dhawaaqdaa in ay Puntland Soomaaliya ka go'day. Waa ku caraynaya, muuqaalkaa waa daawanaysa. Car hadday hooya ku dhashay allaba xiniyood leedahay inaad midgaan midgaan dhalay oo bah Dhulbaantaa oo waxba ku dhex jirin oo Puntland ba aan tuulo kule inaad taan kuu sheegayaaye. Puntland waxaa lagu aasaasay calanka Soomaaliya lagu aasaasay. Maalintii la aasaasayey Puntland calanka Soomaaliya bay wadatay, ma wadanba calankan saddexda Maxamuud Saleybaanka ah. Dadkii laguu dhiibay kursiba adiga haysataa, kursigaa 8 sanaa ku fadhidaa, wax lagaa faa'iiday iyo wax lagaa dhaxlay midna ma jiro. Haddii dadka reer Puntland irsaaqad Ilaahay cirkaa uga soo tuuro, naagtaada gus hadduu cirkaa uga soo tuuro, naagta dhagooshaa baa u dhigaysa. Haddii wax kale oo yar oo dhuruqa ilmahaaga iyo faamilkaagaa siinaysa, lacagtoodii baa intaad qaatay artaa inaad doorasho ku gasho. Raggii aad u tagtay oo doorashada aad la gelaysay waxaa lagugu yidhi, xataa Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, dhammaantood waxaa lagugu yidhi in adeero macaanow 135-tii oday aan u noqono. Qodobkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ku wada raaceen, ninka keliya diiday baa tahay. Waayo xildhibaano barqamaal ah, dadka reer Puntland kalsooni iskuma qabtid, adigu dadka u socotid kalsooni kuma qabtid, kalsooni iskuma qabtid. Lacag baa wataabaa meel walba la taagan tahay. Lacagta dumarka qaar baysan qaawin. Meeqa nin ragga milyaneerka naaga ka tegey? Lacagun baad la ordaysaa, aragti ma haysid, fikir ma haysid. Lacag dad masaakiin ah ka dhacday oo reer Puntland baa saa jawaan isaga sidataa. Walaalo aa ku caqli celiyo, khayr Allah ku siiyo. Xildhibaantaa Puntland ka boobto aad federaal ku aado, kaas habeenkii xalay tegey bay kaa tahay. Kursi Puntland intaad qaadato aad haddana doorasho ku gasho oo markaad doorashada soo weydo haddana aad soo noqoto, annagiina nagu dhibto, ummaddana ku dhibtana, heeyaatay kaa tahay. Soo hadda Puntland kuma aada soo noqon, haddaa lays arkaya. Marka ceebtaadana haddaa loo tegaya. Dadka reer Puntland ceebtii Xamar kaaga dhacday kulama qabaan, foolxumadii kulama qabaan, calaacalka kulama qabaan, ilhaanadii kulama qabaan, sida laguu soo bahdilay, laguu isticmaalay, cid kula qabta ma jirto. Qodobka halkaasa kaga gudbaya. Waxaan dul istaagayaa ninkii Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baarlamaanka la horgeynaya Soomaaliya. 6 milyanna waa qaatay, 5 sano cusubna waa qaatay. Se Xasan haddaa ahaan lahaa inuu abadiyan baa uga dhigi lahaa Axmed Madoobe suu u dhintaba. Wax yar bal xasuustaan dib u celinaya. Axmed Madoobe waa ninkii 3 sano Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod baa la qabanaya, saasaa la yeelaya halkaas. Bal waa kaas xataa ila dhegeyso.
Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa. Waxaan aada u bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo madashaan isagu hogaaminayay si
Haddeer anigu ciriiri dareemaya, carab dheeraaday dheeraaday intuu ula tago xukuumaddii federaalka oo Xamse ula tago oo Xasan ula tago, qof iyo codkana Kismaayo ku qabanaya. Wuu ogolaaday wax walba, waa uu isdhiibay, Maha Salaad buu isku dhiibay iyo Xamse, wax walba waa loo dhameeyey, isagii madaxweynaha waa la dhex galay. Haadaa wasalaan. Se waxa ayaan darra ah, Axmedoobe isaga waaba la garanaya waxa uu doonayo. Waa baalka mujrimka ah, weligii Al-Shabaab la diriirin, Kismaayo intaasuna jooga, aargadaasu sameeyey. Dhibaatada oo aargadaa ninkaa ka maray iyo problemka oo aargadaa ka maray haddaan qodob qodob idin kugu dul istaago, hadda waa aargadaa wey caloosha aad rogmanaysa. Waaya arrintaas noocaasa uu ninkaasi shantii sano cusub qaatay, isagay waxaa wada yimi meesha la dhaho Muqdisho, Mulaaxa wada yimi. Mulaaxa isagoo heshiis nahayn, albaabadii laga xirtay, madaxweynihii diiday, sawir ka diiday oo liska cayriyey oo xaar ka urayo.
Oo suu maalinba dad shacaba masaakiin ula kulmayey oo foolxumada Puntland xataa meesha uu dhigay masiirkeeda waa kaasa. Habar buu u ekaaday, halkaasuu Puntland la fadhiistay. Axmedoobe Faral uu isticmaalay oo Mareexaan baa cayrsanaya ku isticmaalay, Cabdiweli Caligaas buu isticmaalay, Mulaaxo tiro 7 jeer ama 8 jeer buu ninkaas isticmaalay. Waryaa, sida gondobkii intuu dhaqday buu rogay, dhinaca kale u rogay, waa uu dhaqday, waa hurgufay, waa gashtay, waa siibay, jeebku gashtay. Waa kaasa markii u dambaysa adda Xamar buu kaga dhaqaaqay intuu kaarkii ku xoqday. Kanna isagoo aan waxba hayn buu soo noqday. Axmedoobe hadduu dowladda la shaqeynaya, Kismaayaa doorasho qof iyo cod lagu qabanaya. Nimankan maalintay Muqdisho tegayeen 50 milyan bay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u geeyeen labadood. Lacagta Imaaraad baa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi jeeggaa waa cadyahay, waxaa rabtid ku qoro ra'iisul wasaare Xasan Sheekh Maxamuud dhabar ka qaniin, sharaftii Daarood soo celi. Wuu sheegay Xasan aan waxba igama qusayaan buu yidhi, cid kalena waxba igama qusayaan buu yidhi. Waa run inaan nin Daarood ahay, anuu ma dooran, Allah ii dooray, laakiin khiyaano Daarood anigu kuma matelaba. Xamza waa ninka keliya og shaqadiisa markuu dhammaystaa qofka shaqo kale loo dirsan karaa. Hadda banaanka yaa taagan? Khayr Madax Sabuur. Yaa banaanka taagan? Rooble. Ilaahay baa kugu dhaariyay, labadaa nin Soomaali dhexdeed iyo tolkood Hawiye dhexdood ma ku leeyihiin qiyam sharaf? Ma ku leeyihiin? Waa labada qof oo Soomaali iyo tolkoodba ugu liita wey. Halkaasi la rabeen inay Xamse dhigaan. Wuu ku fahmay. Wuxuu yidhi aniga Garow waa ii diideen, marxuum baa itiraahdeen, waad i caydeen, maanta idaacadihii liiga caayi jiray baa liiga leefleefaya leeyahay ra'iisul wasaare doorkaaga qaado. Shalay ba aniga waraaq baa liigu magacaabay, ninkaasaa i magacaabay. Ninkaa haddaa ra'iisul wasaare ka rabtaan la hadla, haddaa ku doorasho ka rabtaan isaga la hadla. Anigu fuliyi xukuumaddaan ahay, mashquul baan ahay, buuqa iga daay. Lacagtaas marka isla ra'iisul wasaaraha la siinayo waa lacagtu waagi Roob la qaatay oo Khayrana qaatay. Waa la ogyahay 3 bilood gudahood markay qaraxyadii soo noqdaan oo ambalaasya la keeno oo Al-Shabaabkii soo noqdaan, gobolka Banaadir baa laga soo celinaya iyo Soomaaliya oo shidaal heshay. 100-ka milyan xataa la siiya, 200 milyan haddii la siiya xataa, 2 bilood gudahood ay ugu soo noqonaysa. Marka Xasan cagaa lagu dhego waa uu diiday, abadan bay ka tahay. Waxaan ku bogaadinayaa ra'iisul wasaaraha shaqadiisa markuu dhammaysto bay Soomaali ninka keliya aan dekana qabin weeye, ninka keliya nadiifka ah weeye, ninka keliya oo Soomaali oo dhan maantayto ee aaminaysa weeye. Maalintaas waxaa loo dhisi karaa kursiga Daarood, xataa Hawiyaa dhisi kara, Isaaq baa dhisi kara, cid kastaa dhisi karta, isagaas dhisi kara. Waa ninka keliya aan boog siyaasad lahayn. Kursigaaga maalintaa dhammaysata, Xamsow, maalintaasay Soomaali kugu qiimeynaysaa nin karti leh oo adkaysi leh oo aan daciif ahayn inaad tahay. Laakiin kuwii shalay ku caayay, idaacadihii lagaa caayay, inay maanta marti ku yihiin Soomaali oo dhan baa loo jeedaa. Kuwii shalay kaarka qabiilka isku cayrsanayey oo Daaroodnimada isku cayrsanayey oo ninka Daarood cayrsanayey oo Farmaajo cayrsanayey oo Waqooyi Beer cayrsanayey oo adiga ku cayrsanayey, waa ogeed markii Xamar yimaadeen inay Farmaajo ku hagooganayeen, markhaanti baad ka ahay. Sawirka noocaas oo kale ah markuu la arko oo la arko Daarood habis siinaya oo loo daaraya heestii dalkeenna dadkeenna israacay daawada, dar Ilaahay u heshiiyey daawada, Hawiye wax badan buu sii fahmaya. Ra'iisul wasaare, yoolka aad qaadatay, Soomaali ka qaadatay, dadkaa gobolka Banaadir u qaadatay, inaadan maalinna ka qaxin iyadoo xabaddu dhacayso, qaraxu dhacayo, magaalada aad dhex joogta weye. Cid kaaga xog roon ma jirto, waa magaaladaadi wey. Weligaa ha ogolaan waxa ay kula soo hor istaagayaan, mana ogolaanaysa, anaaba ogba. Xukuumaddaadu meesha ku fashilantay baa kuu dul istaagaya. Goli wasiiradu inay hadlaan weeye, baarlamaanka inuu hadlo weeye, dhammaantood inay hadlaan weeye oo ka hadlaan waaqiciga iyo wacyiga meeshan jira, inay xukuumadda la difaaco weeye. Nin baa ku jira la dhaho Fiqi, si fiican buu u hadlaa, waa iska celiya. Waa artay wasiirka kii ra'iisul wasaaraha hooyadii caayayey oo iisheeg Hindigii Garowe jooga, mishaar buu ku qaataa inuu ra'iisul wasaaraha hooyadii caayo, madaxweynaha hooyadii caayo, qabiilada Muqdisho caayo. Markaasaa Fiqi waxaa lagaaga dhigaya inuu yahay nin xun. War waa la isbartay. Golaha wasiirada waxaan leeyahay waa inaa hadashaan. Ra'iisul wasaare, arrinta kale oo adhiiqada ku gashay waxaa weeye ninkii Buraale ahaa, kaa afka qushaasha leh, kursiga aa siisay oo aa ballanta uga qaaday, Cali Saleebaankaa ku baraya. Cali Saleebaanku rag male, naagay leeyihiin. Haddaa kursigaas hadda ninkaas aa qof saarayso, gabar Cali Saleebaan saar, gabar raadi, gabar doon. Cali Saleebaan gabdhay leeyihiin. Puntland inta badan wasiirada gabdhay siin jirta. Rag waxay leeyihiin, dumar wax laba xiniyood intaa laaleeg bay leeyihiin. Wallaahi raggooda waa wada Buraaloo kale wey. Khayraad gobolka Bari bay degan yihiin, iyagaa majority ka ah, iyagaa gobolka iska leh, waa lagu maamulaa, gacantaa lagu hayaa. Aeroboorka ma haystaan, dekeda ma haystaan, madaxtooyada ma haystaan, BMBF ma haystaan. Ganacsatadooda inta la xiraa baad laga qaadaa.
Gabdhahay leeyihiin Cali Saleebaan si cod oo dheer, ra-iisul wasaare, anaa kugu sheegaya, raadi gabar Cali Saleebaan oo kursiga la siiyo. Dhinac dambe oo Cali Saleebaan ayaan lagu hoosgelin reerkaas. Anaa Majeerteen la ah oo tolkooda oo aqoon badan kaaga leh. Xukuumadda inta kale ay ku jirtaa dhammaantood tviyada inay xukuumadda ka difaacaan weye, doorashada qof iyo codka inay difaacaan weye. Waxa ay gar ku leeyihiin dhammaan ragga musharaxiinta bannaanka taagan. Waxay shalay ku doodayeen in ay dastuurka dhammaystirayaan. Raggaa maanta kuraasta ku fadhiya waa inay kuraasta difaacdaan. Meeshaan xoolaha Hawiye laguma cuno, lacag Hawiye laguma cuno. Beri baa faar laiga daba keenaya ma jirto. Beri Ilaahay baa haya. Ummadda Soomaaliyeed baa laguu doortay. Ma u shaqaynaysaa wasiir, xildhibaan? Liiskiina muuqaalada dambea ku sheegaya mise ma shaqaynaysaan oo ma hadlaysaan? Facebookyaa leedihiin, Facebookyada ka caytama, la caytama, mulaaxa iyo karbaash dabada u qora. Ha u joojinina, Xamsaha ka amar qaadanina, idinku isdira. Xamsa shalay markuu kursiga ku siinayay waa hadlaysa. Xasan markuu shalay kursiga ku siinayay waa hadlaysa. Maanta markaa kursiga heshay maxaa ku aamusiyey? Marka sida naag sharmuuta ah waad hadlaysaa. Haddaad hadlayna kursigaad ka deganaysaa. Qasam biaayaatillah, tani barya diiday, tollaayay ka tagtay, ragiska celin bay maraysaa, afkaana laska garaacaya. Ismulaaxo bahdila meesha uu ka baxay, idinkoo bahdilan ha ka bixinin xukuumadda iyo kuraasta ha ku fadhidaan. Munaafiqiin haddiidaan ahayn difaaca waxa aad anugu ma kursiga hadda ku fadhiya. Waxaan diidanahay ninkan isagoo dictatorka ah oo aniga igu xukumay 10-ka sano oo i xukuntay oo ana waxba ka samayn, magaalada iigu cagajuglaynaya oo ii dhaaranaya intaas, oo intuu Xamar tegey shirarka ku qabanaya oo madaxweynaha Soomaaliya u shiraya oo ii sheeg oo Xasana intaas iyo Xamse ay ogol yihiin. Isaguna kuwaas wuxuu u yaqaanaa dictator. Isaga anigii xukumay, mucaaradka Puntland ka soo ceyrsaday, qabiilada Puntland aan shiri karin, wuxuu isku yaqaanaa inuu yahay nin dimuqraadi isku yaqaanaa. War meeshaan sharmuuta kaa indhaaday, wejiga xaar laisku marsanaya, wallaahi cadiim. Waayo, qodobka halkaasa kaga gudbay. Waxaan dul istaagayaa, waxay sheegeen Bariga Dhexe dagaal ka soo cusboonaaday oo aad u kharaar, kulligii waa la wada socotaan. Waxay sheegeen inay dileen hogaamiyihii Iiraan sawaabeen. Waxay rabaan Yuhuuddu inay ogaato meesha uu ku sugan yahay. Meesha hore uu ku sugnaa uu ka guuray bay laba gantaal la heleen. Kadib waa meel uu ka guuray wey. Hadda waxay raadinayaan markuu soo jawaabo oo dhaho been baa sheegaysaa, waa kaasaaya oo mas hadduu guri kaa galo maxaa lagu sameeya? Diinsi baa lagu shubaya, diinsi baa ku shubaya. Marka wuu dhintay, wuu dhintay inuu dhaho ma dhimanay, ma dhimanay. Marka ay ogaadaan barta uu joogo, satellite kala socdaan. Waxay isleeyihin marka aad ogaataan barta uu joogo, isaguna waa fahansaya, muud buu u galay, sagantaal buuxu kaga dhigay digada. Waxa ayaan darra ah kuwii shalay Gooja Cadde lagu jabiyey oo afka laga garaacay oo ii sheeg ka yimi halkaas iyo Waqooyi Galbeed ka yimi oo laga adkaaday oo maamul goboleed lagu dul noqday oo ii sheeg maantayto raggii shalay ka adkaaday 2 sano gudahood shidaal qodanayaan, dekadii Laasqoray samaysanayaan. Maamulada Soomaaliya maamulada ugu tunka weyn maanta ka mid yahay waa Waqooyi Bariya. Maamulkaas ay ka masarsan yihiin bay Yuhuud u raaceen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ii sheeg Firdhiye oo Laasacaano noqotay Muqdisho, Muqdisho noqotay Laasacaanay ka masarsan yihiin. Sawa ayaan daro nin shalay kaa adkaaday oo aad gacan iskula tagtay inaad ka daba qanuudo, nin Ilaahay nacladay oo Netanyahu la dhaho inaad kabaha ka daba qaadana. Adigu maxaa nintiisa tusmaysta ku dabageliya? Haddaa Ilaahay caasinayso, ma adigu iskaa u caasido? Maxaa ku dabageliyay Yuhuud? Adaa u ahay gabdhaha u dhoofisay 20 gabdhood oo aad tiri waxaan gelaynaa heshiis biyogelin baan gelaynaa. 20-kii gabdhood maanta Talaabiib bay ku sugan yihiin, gantaallaha ku socda, waxaa la biyo gelinaya anuu garan maayo. Se waa eedi doontaa Netanyahu oo aad daba socoto.